Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo ku sugnaa deegaan hoostaga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ee howlgalkan qorsheysan hogaaminayay ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo ku dhumaalisanayay. Deegaanka oo howlgalka ka dhacay ayaa waxaa lagu magacaabaa Cagcade, wuxuuna hoostagaa degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, oo dhanka kale 80 kilomitir u jirta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha oo howlgalka kadib warbaahinta dowladda la hadlay ayaa waxay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid guuleystay, ayna ku dileen xubno sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Howlgal qaatay 48 saacadood oo ay fulinayeen ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan leenahay mujaahidiintii tegey Cagacadde iyo meesha la yidhahda Qansax Dheer, Galhareerina waa tegayaan insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa meel walba iyo god walba Qansax Dheer gashaya iyo maxaa la yidhahdaa isheeg Buuraha Sacade iyo Rasid meelaheeda ku dhuumaalaysataaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddii Ilaa yidhahdo god kasta oo aad gashiin inaan idinkaga dabagalno insha Allah haddii Ilaa yidhahdo. Howlgalku waa sida u bilowday, waad arkayseen maalin dhaweed Bacadweyn waxa ka dhacay, meesha la yidhahdo Dabagalo wixii ka dhacay, Camaara iyo Caadna horey uga sii horreeyeen. Maantana waa tana, waa Qansax Dheer iyo meesha la yidhaahdo Cagacadde. Inta noo dhimanna waa tegaynaa. Haddaad dhuumataan iyo haddaad saka aruurisaan iyo haddaad maxaa la yidhahdaa isag ummadda taleefon ka soo wacdaanba, god allaale iyo godkaad gashaan aan idinkaga dabagelaynaa. Mujaahidiintana waxaan leeyahay hawsha halka aad ka wadiin ka laba jibaara.
Ciidamada xaqudirirka ee saakay howlgalka ka fuliyey 80 kilomitir meel u jirta degmada Xaradheere ee khawaarijtii ku naafeeyey. Waxaan u malinaya dadku dhulka ma waa yaqaanaane, meesha howlgal ka dhacay waxaa la yidhahdaa Cagacaddaa la yidhahdaa. Cagacadda markii la yidhahda, Galhareer waxay u jirtaa 20 kilomitir. Meeshaasay ka ugaarsadeen. Howlgalkii dibaan u ballaarinay, cadowgii baan ku soo naafayna meeshaas. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, waan soo guulaysanay.
Sidaan oo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ay ku beegsanayaan xubnaha sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka fuliyaan gobolada dalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.